Oo maamada wadwaday oo soo caayayey oo aflagaadeynayey baan arkayey. Iyagana waxaan leeyahay, warniyo dadka dulmi baa ku wadaan, dad badan baa ina daawo inuu ku
Naftaadu hureedkiyo haniga siisee.
Wiilkan waxaa dhashay maamadii Hodan ahayd oo gabadha Saabiriin ahayd ku eedeysnayd inay dishay ee
Waxaa mar kale soo hadlay wiilkii ee dhashay Maamo Hodan oo ah naagtii dishay oo sida xun u dishay Sabriin. Wiilkan baraha bulshada oo dhan uu haystaa sawiraantiisa isagoo ilmeynayo oo leh hooyadii maxaa saan loogu galayaa, hooyadii maxaa u caynaysaan iyo wax lamida. Wiilkan shalay waa la hadlay, muuqaal ay ka sameeyey 50,000 aa daawatay. Mar kale wiilkan fariina u diri doonaa. Sidoo kaleeto markii ugu horeysay guriga Sabriin lagu qaarajiyey ee lagu gumaysanayay ayaa kor laga soo duuba, kana muuqaalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ala qaali soo dhawaada ugu horey basaan noola socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana subxaan Allah dhacdadan wax ka soo dhaca. Haddaba janaalkayga waa janaal keliya kiiska Sabriin iyo meeshuu marayo looga hadlo, dadkana ay isha ay ku hayaan. Haddaba wiilkan baraha bulshada haysto, wiilkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Shakiib. Waxaa dhashay amba oo curad u yahay naagtii arxanka darneed ee Sabriin dishay ee Hodan ee diltoosha lagu xukumay. Wiilkan ooyintiisa socoto baraha bulshada ka ilmeynaya isagoo leh hooyadii eed ma lahan. Wiilkan shalay waa la hadlay, muuqaalaa duubay, fariinaa u diray, markaa la hadlaya. Horta niyahow soo dhawow, waa ka xumaa horta hooyada wax ku dhacay. Hooyada wax ku dhacay waa mucjiso oo ayada xataa maanta kuma qanacsana inay gabar yar disho oo ayadana dil suga ah. Niyahow dadkan aa leedahay hooyadii maxaa u caynaysin, sida aad u aragto hooyada uma arkaan. Adi hooyadaa kula saxan tahay, ilan hooyadaa waay oo ma cayn kartid, waxba kama sheegi kartid, laakiin dadkan si kale u arkaanoo waxaa u muuqato gabar marxuumada. Marka niyow talada ku siinayo waxay tahay iska aamu, barahan bulshada aad ka ilmeynaysa jooji, ee ku qanac qadarta Rabbi, ku qanac. Maxaa yeelay TikTok aad ka oyso iyo bara bulsho aad ka oyso hooyadaa dil kama badbaadinayaan. Midda kale Hodan had lama dili karaba. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inay umultaa. Warar kaletana waxay leeyihiin maamadu waa uura leedahay ilaa ay ka dhasho ee cunugaasi naaska ay ka nuujiso uu soo weynaado oo 2 sano uu soo gaaro ma la toogan karo. Taasina waa la leeyahay, waa jirtaa. Marka su-aasha waxay tahay, marka wiilkan haddii maanta uu ilmeeyo baraha bulshada ka ooyo, hooyadii ma badbaadaysaa? Ma badbaadayso. Marka niyo iska aamus. Dadka wiilkan caayinayo ku diganaya midaa le ayagana nimayo xishooda, wiilkan hooyadiis u nabadgeliya. Hooyadii dilaa lagu xukumo soo maa, isaga ka daaya dhaga hadalka, iska daaya, iyadaa u dil sugayso, qisaas sugaya yaaban, idinkan caay ha ugu darina. Sidoo kaleeto guriga Sabriin lagu qaarijiyey ee lagu jarjaray ee lagu garaacay ee jirkeeda lagu banaystay waa kana. Gurigaas ay ujeedaan ay degnaayeen, muuqaalkii ugu horeeyay ayaa laga soo qaaday. Marka kiiska Sabriin iyo wax walba kusoo kordho sakasakna ay kula socodsiin doonaa insha Allah. Iminka ila daawada iyo wiilka ay dhashay Maamo Hodan oo naagta dilka geysatay, fariinta uu soo diray. Markaa dhegeysatiin qaybta kamatiga muuqaalkan wax ka dhaha.
Oo cidda arkaysa, cidda daawanaysa, dadkana u sheergareeyaan. Marka waxaan leeyahay anuu hal mid baan kaga tegayaa, waana iska xirayaa. Dadka kan wadwada mid ay jabro dhahaan iyo oo arrintan bunbuninayo maamada cacaayi niyow, dee hooyadana waa ka warhaysaa. Anagu Puntland baa joognaa, dadka hooyooyinkooda cayo dadka meelaha jooga weeye. Hooyadana caayi meyne niyow, dadka afaarahooda inaa ka baxdo.
Wiilkan waxaa dhashay maamadii Hodan ahayd oo gabadha Saabiriin ahayd ku eedeysnayd inay dishay ee shalay la xukumay. Wiilkan qoraalkan shalay buu soo qoray, maanta leef buu soo galay. Wuxuu dhahay hooyadayaan la dilin 2027 meelahaas haddii Ilaahay idmo. Wabalaa wabalaa wabalaa, gabadhi Saabiriin ahaydna galabtaa la aasayay. Marka horta wiilka laba xaboo dantiisa baa rabaa inaan u sheego. Horta nihow adiga diis mooraalkan iyo qaracankan iyo hoogan iyo ba-aan kula soo gudboonaaday iyo gurimadoobaadkan waa kaaga tacsiinaynaa. Hooyadana samriya imaan Ilaahay ha kaa siiyo. Waxaan ku siinayaa oo dardaarana TikToka inaad iska dhalidid, taleefonka meel iskaga tuurtid, aa noloshaada mataqaanaa balla tacaashid. Waayo xilli kastoo aad midiyaha sii isticmaashid baqalbijab horlaa kasii qaadaysaa abo. Wallaahi wiil yaroo Soomaaliyeed oo mustaqbal labaata, iska daa midiyaha. Ee ta kaleetana oo hooyadaa maanta ay ku badbaadi lahaydna.
Gurigiina nin weyn baa too 17 meelaha jiri, 18, gurigiina dulmiga ka socday waa ogeyd. Haddaad hooyadaa dhihi lahayd, "Hooyo, jooji dulmiga, dulmiga jooji hooya," haddaad dhihi lahayd ee gabadhaa yarta ah hooyadaa ka celin lahayd, maanta hooyadaa way kuu badbaadi lahayd. Laakiin adiga indhaha ka daawato, hooyadaa dulmi haysaa. Ma fahanti? Qadarullaahi, Ilaaha subxaana wa tacaala wuxuu qadara baa dhacaa. Ta kale, Ilaahay asagaa dhahay nafti nafgoysa hala gooyo. Hooyadaa waa dil, naf bayna goysay, si arxan daran bayna u goysay. Marka iska naso walaal, samriya imaanna Ilaahay hakaa siiyo. Waxaad kaloo ka gubanaysay wiilka dalqalatada yaan lay dhihin. Waxaa la yidhi dameero qale qabiilo nin baa usoo jiida. Hal nin hadduu dameer qasho, waxaa la dhahayaa waa reerii dameeraha qalan jiray. Marka hooyadaa dalqalatada in la dhaho ayadaa kuusoo jiiday, mustaqbal daray kaaga tagtay, adduun iyo aakhiraba way ku seejisay. Ma fahanti? Iska naso, iska tuko, Ilaahay u laabo. Midda kale, dambaaba ugu jidha in la dilo hooyadaa, waayo dembigu uu ka dhacaya haddii la dilo. Laakiin haddii aan la dilin, dembigaas maalinta qiyaamaha lagu cadaabi lahaa. Alxamdulilah dhe haddii.
Arrintiina markay fogaatay baa dadka hadda ama xaafad kalaan joogay, moogtahay. Marka casirkii iyo markaa baxay buuqbuuqaas waa arkaya dhalinyaro.
Waa wiilkii ay dhashay Hodan oo leh ii daaya hooyaday, hooyadiis u daaya ayuu leeyahay. Hooyada ha lii gaayo ilaa 2027-da ha ii gaadho. Warniyo hooyada kiis aan la gelin bay faraha la gashay. Adina dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal baa le, mustaqbal ifayaa tahay. Hooyadaa waxaa kuu gelisa wax qalbigaa oo ka dareemayo, annagoo ku dareemi karnaa dhibaatada aad dareemaysa. Waxaa ku leenahay horta aaladda TikToka saax iska dhadhig baa ku leeyahay, macnaa Facebooka waxaas dhalin aaladaha social Soomaalidu ay u badan tahay, kuwa macala cadaanka u guur, cadaanka kuwa u guur baa ku leenahay. YouTube waxaa isticmaal baa ku leenahay, geemankana ciyaar baa ku leenahay. Qalbigaaga suu qalbi caadi u noqdo.
Haddii gabadhan la dilo Soomaaliya, waxaa ogaanaysaa inaysan cadaalad dhanba ka jirinba. Xaqiiqa kala hadlaya, haddii la dilo wax cadaalada kama jirto Soomaaliya. Iyo amin lejankan aa ujeedid, gabarow kaluun camal u dubay, mansiin intuu usoo iibsaday ayuu kaluun camal intuu u dubay ayuu ilaa ay hadda xabsi ku jiraa. Xabsi hataa kuma jiro, banaankuu wareegoyaaba. Marar waa lasoo duubaa, mararka qaar asoo banaanka wareegaya. Ma la dili karo, haa, dowladdiyaa baqayso. Gabadha la dubay kalluunka camal xaqeedii looma soo dhicinaayo, maxkamadaa la keenaa, haa, waa la dilayaa, dil toogasho oo afka ah, dil afka ah le. Soomaaliya marka waa la kala awood badan yahay. Haddii aadan awood lahayn, odaygii allahayka alla dhahay camal tiirka hore lagaa geenaa. Odaygii yaa suga aawo, tiirka hore laga geeyo. Looma ooyaan haddaad tahay tiirka, laandheer haddaad tahay waa joogay adi. Cid kalluun camal dadku u dub waana joogi doontaa, cid ku dilaysa mala. Laandheeraa tahay, haa, Ilaahaa laandheere kaa dhigay, qofka kalena Ilaahaa laangaab ka dhigay. Cadaalad ma ka jirto maxkamadda. Lifeka adi lagu tusaayo waxaas laxan wa adaa lagu qancinaya. Qanci wa qanci walaalka maskiin ma yahay, looma ooyaan ma yahay, dad ma lahan ma ahano. Isla markiiba tiirka finaanada madaxa loo gelinaa, qam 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 qam, cid eedayso ama weeraysanaysa male. Ninkan marka sababta loo dili laaya waxaa lala sugayaa dowladda dambe oo imaanayso, go'aan ayadaa ka gaarayso. Dowladdan way baqee, ma dili karto. Beentood caarar waa ka hala dilo xaqda. Gabarow dubay aan ku dhaha, wuu dubay kaluun camal oo xaamilo ah weliba ayuu kaluun camal intuu dubay oo nool yahay weli, wuu ceeshooya. Carar waa ka cid taawata arag bal. Marka Soomaaliya cadaalad kama jirto haddii gabadhaan la dilo.
Waxaa arkaysaa guddoomiye gobol oo kiiskii ka hadlaya maantoo kale. Markii meesha la joogay, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi Hodan waa eedeysanadu waa arxanlaawe, xaq uba le isagu, shaqadiisana maaha. Garsoorku shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay, isagaa loo xilsaaray.
Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada TV-ga Raad TV. Waxaa soo hor fadhiistay islamarkaana uu waraysi la yeelanayaa qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax oo qareenada aadka mataqaanaa baryihii ugu dambeeyey daawashadiisu ay u kacsaneen, sidoo kalena ay kala socdeen baraha bulshada dadkii daawanayay kiiskii Saabrin Yare magaalada Gaalkacyo. Qareen, TV-ga Raad TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay Siciid, aad baa u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa wareysiga uu la yeelanayo Raad TV iyo xogaha uu bulshada u gudbinayo. Soo dhowow.
Waaya qareen Cabdicasiis, bal 2 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo haddii aad naga siiso hordhac nafsadaada.
Aniga waxaa la dhahaa qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Waxaan wax ku bartay dalka. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey dugsiga sare Boosaaso. Intaas waxaa nin dalkiisa joogay, wax ku bartay, aaminay. Waxbarashadeeduna waa Waa ilaa heerka labaad. Waxaana bartay shuruucda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka.
Qareen, muddo intee la eg ayaad ku dhex jirtay howlahan qareennimada?
Shaqadeedu markii hore waxay kasoo bilaabatay garsoora ahaa. Haddaba garsoorka, bahda garsoorka waxaa kasii maqnahay ilaa 5 sano. Marka muddo intaas waa qareen ah hadda.
Waayahay qareen, meesha aan hadda u soconno oo targetkeenna ah waa inta ku saabsan kiiskii Hodan iyo Sabriin, xukmane Hodan, inaan wax badan kaa wareysano. Sida ay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada tani Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ay xukuntay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Adiga qareen ahaan arrintaasi ma ku qanacdeen adiga iyo muwakiiladaadii?
Maya, xukunkaas xukun aan ku qanacnay ma ahayn. Xukun wuxuu ahaa daldaloolo badan leh, xukun ayna muwakiladaydu ayna Hodan ayna helin difaaceedii sharciga ahaa, maadaama uu kiisku kiis culus ahaa iyo kiis mug weyn yahay, waxa la isku haystana ayna ahayd dil. Marka kiiska muddada iyo go-aanku wax isla maaha. Wax badan oo kiiska ka dhinnaa maxkamadda asaa arkayseen aan ka dalbanay ee maxkamaddu naga hor istaagtay baa jira, sida in muwakiladeeda baaritaan in lagu sameeyo Hodan, maadaama falka markii ay gelaysay ay ku doodaysay inayna qof dhan ahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax cadaaladda buddhigu ah. Waxaasoo dhan ma samayn. Sidoo kale maxkamaddu ma ahayn. Sidoo kale maxkamaddu go-aankeedu waxaa go-aan ku salaysan deg deg. Wax badan bay naga hor istaagtay. Midda kale, kiiskaas muddada difaaca ayagu wuu koobnaa, 2 beri buu ahaa. 2 berina waxa aan ku koobi karno ama aan kusoo bandhigi karno culeysyada saaran dul huwanaa, maadaama xelaalinta iyo booliska ay soo eedeeyeen muwakiladaydu, waqti ku filin looga helin. Kiiskaasna kiis ay ku qanacnay ma ahayn. Sidoo kale waxaan durnay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, sharciyanna ay ahayd inuu ka joogsado. Mar haddii garsooraha la duro, inuu kiiskaa ka istaagay ahayd. Ma samaynu saas sida uu qabay qodobka 10aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamayaa garsooraha markii ay soo gaarto in la duray inuu kiiskaa ka joogsado, ka istaago. Taasna ma samayn guddoomiyihii, wuxuu gaaray go-aan.
Cabdicasiis, adiga oo bayaaninaya, maxaad uga jeedaa markii aan garsoorka ama maxkamadda durnay hadalkaas?
Waxaa loola jeedaa garsooraha waa la duri karaa.
Sidee?
Inaan cadaaladiisa inaanu ku kalsoonayn, maadaama uu kiiska mudayntiisii koowaad aana qayb ka ahayn oo eedeysa, sidoo kale aana lala soo wadaagin, muddada keliyana lala soo wadaagay. Sidoo kale aan muwakiladayda la siin fursad ay ku qabsato qareen, maadaama kiisku ahaa kiis dila. Kiisaska waxaa jira ayna maxkamaddu socodsiin karin qareen la-aan, sida kiiska dilka ah, kufsiga ah, kiiska xabsi daa'inka ah. Qareen la-aan ma socon karto. Maxkamadduna waxay ahayd inay weydiiso muwakiladdu inay qareen qabsato awooddo, haddii awoodi lahaydna ay dowladdu u qabato. Sidaa daraaddeed muwakiladayda laba soo wargelin. Intaasoo dhan baa waxaa ku duraynay guddoomiyaha.
Waayahay.
Maxkamadda darajada koowaad.
Muwakiiladaada haddii aan lasoo wargelin, adi maxaa ugu doodeysa?
Kabacdi baa ehladeedu ila soo xiriireen, ayaan qareen baa loo qabanaya. Markii la yidhi kiiskii wuxuu jiraa maalinta Khamiista ah, ilaa waa inaa maxkamadda mudaynta maxkamaddana ilaa lasoo ajiibo waa khasab.
Waayahay, qaran Cabdicasiis, ma jiraan tabashooyin kale oo idinka xaggiina ah oo ku aadan isla maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka?
Kiiska wax badan baa tabaynaa. Kiiska waxyaalo badan baa tabaynaa. Kow, kiiska waxaan tabaynay si qaabku u dhacay iyo qaabka loo soo eedeeyay laba wada iswaafaqsan maahayn. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray muwakiladaydu wax badan ay inkirtay, haddana maxkamaddu soo bandhigtay inay iyadu falkaas ku leedahay. Waxyaalahaas oo dhan waxaan rabnay in iswaafajino, waqtina loo helo si ay u gaarto maxkamaddu cadaalad. Intaas midna ma helin.
Laakiin garsoor hortood ayay ka qiratay xukumane Hodan, warqadaheedina waa lagu soo bandhigay bartaas inay dilka iyadu geysatay.
Qiraalkaas qiraal waafaqsan maaha 68. Muwakiladaydu waxay qaratay in habeenkii u dambeysay ay iyadoo caafimaad qabta ay wada joogeen Hodan, laakiinse marna ma qiran cadaymihii xelaalintu soo jeedisay ama ay ku soo oogtay oo ahaa jirdilka tacadiyada badan ka muuqdeen. Intaas ma ahayn mid qiraal ku ah. Wax badan bay ka qabtay in la fahansiiyey rabtay sharciyan. Intaas midna ma helin. Jaanis inay heshaan xaqba u leh.
Waayahay, xeer ilaalintu waxaa jirtay caddaymo ay soo bandhigayeen fadhigii labaad ee maxkamadda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhar iyo qalab kaleeto.
Arrintaa idinku sidaa u aragtaan? Waxaad ku difaacdaan ma haysataan?
Arrin kiiska la xiriir lala ma ahayn, cilaaqaad laba lahayn. Wax kiiska xiriir lala ma ahayn.
Laakiin dhar ay qabtay oo iyagoo jeexjeexan oo qoyan ay soo bandhigayeen baa jirta xeer ilaalinta. Kuwaas iyagu kiiska xiriir lama lahayn miya?
Kiiska xiriir lama lahayn, waxay
Dharkaasi Sabriin baa hore u lahayd.
Kiiska xiriir laba lahayn, goobtii falku ka dhacayna dee lagama keenin cadeymaha. Waxaa la rabaa meesha falku faldambiyeedku markuu dhaco in Cadeemahan laga keeno.
Gurigii bay ka keeneen. Gurigii bay ka keeneen.
In la hubiyay ahayd. Marka howlahaasoo dhan howlo ay ku kalsooneed muwakiiladu maaha. Marka howlaha shaki ka qabno weeye. Kiiskuna wuxuu rabay baaritaan. Baaritaanka kiisaskan oo kalena waxay qaataan 90 cisho, waxaana ugu yar 45 cisho iyo 15 cisho. Intaa midna ma helin. Kiiskan muddo 7 cisho waa lagu baaray. Sidoo kale kiiskan laba qof baa lasoo wada eedeeyey, xukunku inuuna xukun cadaalad waafaqsan yahay. Midna waxaa lagu xukumay 1 sano, midna waxaa lagu xukumay dil. Marka dil iyo 1 sano inta udhexayso bulshadu way fahmi kartaa.
Waayahay, qareen, waxaa jiray daawooyin aad adigu soo bandhigtay adigoo qareen u ah xukumane Hodan. Daawooyinkaas wax dhakhaatiira iyo caddeymo dheeri ah ma u haysateen?
Daawooyinkaasu daawooyin daryeel oo dhakhtar soo qoray ahaayeen. Dhayida dee qofku sidaa nabarka inuu dhayo la rabaa, laakiin daawooyin dhakhtar professional la keenay. Haddii cadeymaheedana aad diyaar u ahayn inaan usoo bandhignay, waxyaalahaas oo dhan waxay ka hor istaageen.
Maxkamadda maxaad ugu soo bandhigi weydeen markaas?
Maxkamaddu waa naga hor istaagta cadeymaha iyagana hor soo bandhig.
Sidee?
Waqti way diiday inayna siiso, sidaa ka dhehanayseen.
Laakiin intii aad Ha, intii aad qareen hadlaysay, fursad waad u haysatay inaad caddeyn fara badan kusoo bandhigto oo maxkamadda way ku siisay fursad intaa la eg.
Muuqaaladii dambe ugu noqdo.
Maxaa ugu soo bandhigi weyday?
Fursad fiican ma helin. Waxaa kiiska la mudeeyey 19-kii bisha. Waxaa 19-kii bisha markii la mudeeyey oo maalin Khamiisa ku beegnayd, maalin Jimca baa 20 ahayd oo fasax bay ahayd. Taas qaanuunkuba ma qabo, waa xilli shaqo maaha. Sabti iyo Axad baa haysanay. Marka kiiska mugiisu Sabti iyo Axad mid aan ku keeni karno maahan cadeymo. Marka cadeymo badan oo la xiriiray gabadh Hodan, dhakhaatiir badan ay tagtay sida Xamar oo kale oo ku sheegay xanuunka waalida, inaan xiriir la samayno oo cadeymihii aan ka keenno, iyadoo ruuxadeeda waa la hor istaagay oo waqti u baahnay.
Waayahay, haddii aan tan daawada intaa uga soo noqdo, qaran Cabdicasiis, in badan Raad TV markii uu live ka tabinayey waxaa jira commentiyo ay soo qorayeen dadku, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen waa idinka adigoo qareenaya bay idinla hadlayaan, ku andacoonaya way xanuunsanayde, waxyeelo ma jirta ay carruurteeda gaarsiisay? Su-aalahaas oo kaleeto oo meesha ku jira maxaa uga jawaabi lahayd?
Su-aalahaas maxkamaddu inayna weydiisay ahayd. Way jirtaa waxyeelo ay carruurteeda u geysatay. Waa la hayay cadeymaheeda. Maxkamadduna dee inay dalbatay ahayd howlahaas oo dhan ma dalbin. Waxyaalaha cadaaladda lagu gaarayay koobi ka ah in qoftan oo qof dhan ahayn wax la baari kara ahayd, khubro loo diray ahayd. Sharciguna wuu u tilmaamayay, maxkamadda qodobka 61aad baa tilmaamayay inay maxkamaddu adeegsan karto khuburo. Marka maxkamadduna khuburo adeegsatay ah, kiiskanna inay ku degdegto maaha.
Qareen, ma haysaa marka adigu cadeymo ee muujinaya inay waxyeelo u geysatay?
Maadaama kiiskii maxkamaddu go'aan ka gaartay, cadeymaha iyaga waxaan rabnaa maxkamadaha ka sarreeya inaan hor dhigno, kiiskanna aanan ku qancin, xukunkaasuna xukun uu ahaa mid cadaaladda ka fog, muwakiladeydana culays ku ah, marna ayna ku qancayn, ay tahay maxkamad maxkamad ka sarreysta in cabashada looga qaato.
Waaya, xukumane Hodan mar mikrofoonka ay maxkamaddu siisay waxay sheegtay sharciga iyo waxa uu qababa inay u hoggaansamayso sharcigii iyo maxkamaddiina dil bay ku xukumeen. Adiga oo qareena, maxay tahay arrintaa uga soo horjeedid?
Sharciga muwakiladeeda u hoggaansata waa sharciga inay hesho xuquuqdeeda qaanuuniga ah ee maxkamaddu muddo siiso. Wax ay tabanayso inay dhegeysato. Sharcigu waa kaas, maaha sharci kale. Inay xaq u leedahay ee tiri maxkamadda horteed garsoorku ka horqirtay inay maskaxiyan u dhammayn. Maxkamaddu xaq bay u leedahay inay hubiso waxa ay sheegayso, iyada cadaaladii iyadaa dadka u dhexaysa.
Xukumane Hodan, ma jiraan fiidiyoyo kale oo ay carruurteeda ka duubtay iyadu? Ma ka ogtahay arrintaa?
Inta badan fiidiyoyadii maxkamadda lasoo bandhigay kuwo ka yimi ma ahayn muwakiladayda mobilkeeda, waa muuqaalo meel kale laga soo xawilay. Markaa baaritaan ku sameyna maxkamaddana soo hordhignay waxaasoo dhan maxkamadda horeysa.
Laakiin iyadu way qiratay, soo maaha, inay muuqaaladaas iyadu duubtay?
Muuqaalo qaar bay qiratay, aan qaarkana qaar tacadiya ka muuqdeen ma sida markay guriga masaxaysoo kale tacadi ma shaqada shaqay markaa haysay, wax jirdila u geysanaysana meesha kaba muuqan saa ininkuna ka dheehanaysa.
Waaya, garsoorka tira ku dhowr jeer waxaad ka codsatay qaran in muddo kordhin lagu sameeyo, dhowr jeerna waad isweydaarsateen hadallo noocaas. Maxaa jira oo aad isleedahay aad kusoo bandhigtid haddii aad muddo dheer heli lahayd?
Kiiska waxay muhiim u ahayd cadaaladiisa, in cadaalad laga gaaro waxay u noqon lahayd door weyn bay ka qaadan lahayd muddadaas. Muddadaasuna waa muddo qaanuunku qabo. Wax anagu mar kasta waxa dalbanayno waa wax sharciyana, maaha wax aan sharciga ku qotay maxkamadda marna kama dalban. Wax ay xaq u leedahay qaanuuna aan marna la dhaafi karin bay. Marka taas dee qaanuuni bay, waxaana qareenka ugu ahay wey, waxa qareenka ka ahay waa intaas.
Waaya, xukuumad Hodan hadda sida maxkamaddu ay qabto laguna dhawaaqay waa in dil toogasho lagu xukumay. Racfaan haddii aad qaadataan, sida aad sheegtay racfaan baad dalbanaysaan, soo ma?
Racfaanku waa qaanuuni, xaq ba u leenahay.
Haddii aad qaadataan oo maxkamadaha kale iyaguna si lamida ay xukumaan, maxaa xaggiina tala?
Maxkamada kale waa sugaynaa, laakiin xukun hadda racfaan ka qaadanay weeye baa warigi Siciid kula wadaagaya inaa xukun muddadiisii racfaanka ugu guda jira yahay aanan ku qanacsanayn, sharciguna uu qabo qodobka 232 uu qabo in racfaan la qaadan karo. Marka muddadiisa waa isaga ka hor dhici mayno, marka muddadiisa ka hadlayno. Maadaama maxkamaddan maxkamad ka sarreysa ay jirto, maxkamadda ka sarreysa waxay tadbiiqinaysaa qaanuuniyan wixii maxkamaddaas soo jebisay qodobo, wixii dulduloola ayada hordhigayna marka.
Qaran Cabdicasiis, racfaankaas ka sokow, haddii aad ku qanacdaan iyo haddiina ku qancin, mar walbaba goobjoog baan ka ahaanaynaa, waana la soconaynaa kiiska. Mar waxaad tidhaahday dhimirka ayay gabadhu ka yar xanuunsan tahay. Ma jiraan caddaymo aad haysaan? Yaase caddeeyay arrintaa?
Cadeymo way jiraan, ha. Maxkamadda waa lasoo waqtigeeda wariga lasoo bandhigaya iyo goobteeda kusoo bandhigayna. Garsoorka xataa qofka isaga, ninka garsooraha isaga akhrisan karo, qofka waa inuu akhriyaa. Marka waa ka dheehan kartaan hadalladeeda iyo qaabka u hadlayso, way fahmi kartaan, dadweynuhuna way arki karaan xataa inay leedahay markii u dambeysay maxkamaddu ka codsanaysay waxay dadweynuhu ku qanacsan yihiin baa ku qanacsanaa. Dadweynuhu waa dad dadweynaha kasoo horjeeday cadaaladeeda in la gaaro oo hortaagnaa, waxay gaareen baa ku qanacsannahay halkaas iyo
Yani dadweynuhu sidee uga soo horjeedeen?
Dadweynuhu waxay ka hortaagnaya cadaalad in la gaaro, in cadaalad la gaaro bay hortaagnaayeen. Khalkhal amni bay bilaabeen, kiisku xasilooni ma ku jirin, xasiloonidii ba hor istaageen. Marka dadkaasayba dalbanaysaa leedahay wax ku qanacsan yihiin baa ku qanacsana. Marka halkaas baa ka dheehan kartaa inaan fiyo baan jirin.
Waay. Ma jiraan caddaymo xeer ilaalintu soo bandhigtay oo aad beenin kartaan, shacabkana aad la wadaagi kartaan?
Xafiiska xeelaantu iyo muwakiladeedu kuwa siman bay ahaayeen ama maxkama, laakiin maxkamaddu hal dhinac bay go'aankeedu u hoggaansatay. Xukunkaasna culays buu ku yahay, wax qanaca ay ku qabtaana ma jirto weriye.
Intii ay soo bandhigayeen wax aad ku beenin kartaan ma haysataan?
Waxaasoo goobteeda rabnaa inaan kaga soo bandhigno, aad goobjoog ka noqotaan insha Allah.
Waayahay, Qaran Cabdicasiis, muwakiiladaada xukumane Hodan ma waxaad ku difaacaysaa inaysan ogaal ama kas u geysan dilka Sabriin?
Welige waxaan caddeynaynaa Hodan inaysan jirin wax faa'iido ah ama wax ku kalifaya inay falka noocaasa gasho. Wax faa'iido ay ka helaysa ama wax ku kalifaya inaysan jirin, aan ka ahayn inay qof dhimirka xanuunkaa mooye, wax faa'iido oo kale aysan jirin.
Marka iyadu dilku way geysatay miya?
Taas ma caddayn karno dhegeysta. Wax ku kalifi kara haddii la baaro asbaabta waxaan ka dambaysa inay maxkamaddu baarto, waxa baarayna wey waxaan kalifay, waxaan meesha yaal wax weyn buu ahaa, ummadoo dhanna ay yaabeen, ummadda Puntland oo dhan iyo Soomaaliyeedba. Marka waxaa wax keenaya inaan baarno in iyadana lagu soo eedeeyo howlaha noocaas ama waxa ku kalifayay waxay yihiin, maxay ka faa'iideysay, maxaa haddana ugu jiray, yaa dabada ka riixayay, howlahaasoo dhan baa ahayd inaan gaarno, la baaro. Waxaas daba joognana waa intaas. Intiina iyadoo aan la gaarin bay maxkamaddu go'aan degdega gaartay.
Waayahay, ma aaminsan tahay adiga qareen in muwakiiladaadii Hodan, xukumane Hodan, xargihii iyo bicihii iyo muuqaaladii lagu soo bandhigay maxkamadda dhexdeeda inaysan iyadu lahayn? Ma aaminsan tahay ama aysan
Arrintaas aad iyo aad 100% waa aaminsannahay. Qof umula inaan xargaha noocaasa xirxiri karin oo dumara xargaha noocaas inaan xirxiri karin. Sidoo kale in maxkamadda xafiiska xalaanta horkeeni waayey marag muujintii, caddayntii, xargihii goobtii uu yidhi falku dambigu ka dhacay ka keeni waayey. Marka hawshaas waa howlaha baaritaanka ku hayna wey.
Laakiin muuqaaladaas qaar ka mid a waxaa la sheegay in moobeelkeeda laga soo qaaday.
Waxay maxkamadda ka codsanay in la hubiyo moobilka. Maxkamaddu waxay diiday in naloo dhiibo. Baaritaan badan baa sameynay. Marka waxaa laga maarmaan noqotay oo muhiim noqotay in moobilkii la helo si xaqiiqda loo gaaro. Sidoo kale maxkamadda waxaa ka dalbanay khuburo mar hadday Khubro labada dhinac u dhaxaysa ama ka madax bannaan bay ahayd inay maxkamaddu dalabto, taasna maxkamaddu way hor istaagtay. Waxyaalaha dalbanaynay ka mid ah.
Waayahay qareen, wax yar haddii aan mawduuca dhinacan oga soo baxno, qareennimada qofka oo qareenka ah iyo shakhsiyadiisa gaarka ah, bal ka waran iyada haddii la isbarbar dhigo ama la wada socodsiiyo, shacabka xaggoodii maxaad kala kulantaan?
Shakhsiyadda iyo qarannimadu- Shacabka waxaan leenahay de waxaan anigu waxaan la noolnahay weeye. Waxa shacabka aad yowmiyan ay noo tahay weeye. Waxaa shaqada iyaduna qareennimada markii la joogana waa difaac weeye, in qofka xuquuqdiisa helo. Qofka haddii lagu soo xuko uu xabsi uu lahaa 5 sano, inaan looga dhigin 6 sano, in qofka markasta xuquuqdiisa la ilaaliyo weeye. Iyo sidoo kale in walaqad karamnaa bani aadam baa leeyahay, qofka ilaa insaan weeye, bani aadam weeye, waa la karaameeyey, inaana meel looga dhicin. Shaqadaas weeye shaqada qareennimadu. Mihnada iyo qofkuna dee isba leh, qofku markaas shaqada wax taagan baa qabanaysaa. Marka dadweynaha wax la socodsiinaya inay fahmaan qofkuna uu xuquuq leeyahay. Sidoo kale dadweynaha waxayna fahansanayn qofka eedeysanaa dambiilay leeyihin ama dadqalate leeyihin, waxaasoo kale dhan sharci baa dhihi kara, qof ma dhihi karo. Qofka lama rabo inaa wax ka sheegto, maxkamad baa qofkaa dhihi karta ama waa dambiile ama dembi male, laakiin qofka aduu ma dhihi karta waa dambiile, mana samcadiisa meel kagama dhici karto.
Ma jiraan nafsiyan inta aad kiiskan ku jirtay wax adiga kaa soo gaaray, Cabdicasiis?
Maya.
Oo yacni dagaal lagugu soo qaaday ama weerar?
Maya, wax weerar oo laigu soo qaaday ma jirin. Waxaa khadka ka aragteen kommentiyada mooye, wax toos noo soo wajahay ma jirin.
Ka waran dadka iyaga kugu haysta, maxaad u difaacaysaa qofka aad qareenka u tahay ee Hodan?
Waa in la difaaco sharci weeye, xuquuq bay leedahay, xuquuqdooda marna ka tanaasuli mayso.
Oo weliba dil ku eedaysan oo ay leeyihiin cadeymaheedu waa haysanaa.
Hadda iyo hadhow Marna ka tanaasuli mayso dilkaas, weli doodday ka qabtaa, way isdifaacaysa, xaq ba u leedahay. Wax dadka looga heybeysanaya ama hadaladooda joojinaya midna maaha.
Waaya qaran, wixii aad ku darsan lahayd ku darsan.
Waxaan ku dari lahaa.